Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Alxamdu lilaahi aladii adcamanii wasaqaanii wajacalnii min almuslimiin walmu'miniin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan ku casheynaynaa bariis cadde iyo sauces, suugo suqaar waayaa, ma fahanteen? Iyo liimo oranjigan, you understand? After dinnerka la cunaa iyo xabadda yogurtka ah. Okay, caawa cashadeeda waa intaan, koobka juiceka ah. Please don't surprise me, okay? Why you put the juice on the cup of the tea? Don't say that, okay? I'm Somali, okay? It's normal if I put the juice this cup or if I drink tea, it's the same. Okay? Marka hayla yaabinina, don't surprise me. Koobkan shaaha ayaan ku shubtay, maxaa la dhahaa, juice orange ah iigu jiro. Biyahaas cadka oo ku luqluqanaya, waxaan ku cunayaa fitamiinada, kaniiniyaasha fitamiinka after food, ma aragta, ayaan ku cabaya haddii Alla idmo after dinner. Wadanka fitamiin lasma dhigo, insha Allah. Xabadeeda mooska waa kaasaa, mujeedaa? Maasha Allah, intaan haysan Allah siiya, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Caawa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo dhalinyaro gabar meediyaha la taagan, maxaa la dhahaa, wadada kaamira la taagan, dadka way weydiinayso qabiilkee u neceb tahay, qabiilkee maxay dhahaysa ayaan arkay, oo aniga reer hebel baan u necbahay, aniga reer hebel baan u necbahay. That's shame on us really, inaan weli jahliga weli nagu jiro, ma fahanta? Caawa intaas rabaa reaction inaan ka bixiyo. Bismillah, waan dhiminayna bariiska. Bismillah. Bariis caddaha kuuskuus waaya, bariis Talyaaniga ah. Bariis Talyaaniga ma naqdo, maxaa la dhahaa, furfur ma naqdaya. Bariiskan boosh caddi iyo Soomaaliya lagu cuni jiro waaye, ma fahanteen? Suqaar yar u samaysana, jaftaa kaga qasay, maasha Allah. Bismillah. Marka waxaan reaction rabaa inaan ka bixiyo gabadha da-da yar ee wadada kaamirada la taagan ee dhehayso qabiilka u nacabta. Intay saas ee dhihi lahayd, waxaa uga khayr badneed iyadoo Qur-aanka dadka ay weydiiso, ay tiraahdo suuradaha Qur-aanka suurada ugu jeceshaa qiraa'adeeda, ayadoo tiraahdo suurada kugu fudud ina akhrisid, suurada kugu dhibka badan. Waxyaabahaas ayaa lasoo qaataa diiniyada ah ya. Marka iskuulkana waxaa lasoo qaataa, iskuulka la joogo, maadadee kugu dhibka badan? Xisaabta maa kugu dhib badan? Ma waxaa kugu dhib badan, maxaa la yiraahdaa, sayniska, physicska maa kugu dhib badan? Biologyga maa kugu dhib badan? Ya jabrada maa kugu dhib badan? Waxaasoo dhan inay weydiisaa ficneed. Dhinaca Carabiga marka loo soo eego, luqadaha Carabiga, maadooyinka Carabiga, maadadee kugu dhib badan? Balaaqada maa kugu dhib badan? Naxwaha maa kugu dhib badan? Sarfiga maa kugu dhib badan? Siirada maa kugu dhib badan? Ma waxaa kugu dhib badan, nacam, maxaa la dhahaa, adabka maa kugu dhib badan? Inay mawaadi cilmiyana saas ay weydiiso, ma fahantay? Laakiin intay baraha bulshada kaamira intay soo qaadato ee jidka la istaagto, qabiilka u nacabta oo reer hebela u necbaa, dhaq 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 la qoqoslo, that shame on us really. Weli maanan ka tanaasulin qabyaaladda. Qabyaaladda weli kamaanan tanaasulin Soomaaliya. Hadday qabyaaladina dayacda ee qurbii nagu daadiso oo qaxootiga nagu daadisay, weli maanan aqliyeysan. I don't know Soomaali goormay ka aqliyeysan doonta qabyaaladii wasaq. Qabyaaladii wasaq goormay ka aqliyeysan doontaa? Wax lagu sheekaystaa badan, wax lagu kaftamaa badan, laakiin inaad ummaddan reer hebel baa u necbaa, reer hebel baa u necbaa, discrimination laysku sameeyo Soomaali dhexdeeda, weli qabyaalada isku cunsuriyeysaan, wallahi that's shame on you guys, that's shame on you. I'm not included that. Ani kuma jiro taas. Waxa qabyaalada la yiri maba ku jirba channelkaygana, qabyaalad loogama hadlo. Kala qaybsanaan umadeed, maaragta, maba looga hadlo. Marka barta waxyaabaha wanaagsan ee ummadda soo jiidan kara, ee ummadda, maxaa la dhahaya, Maxaa la dhahaye, isu soo dhaweyn kara barta. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay, ya ummadda waxay isku jeclaataa uu yiri, ya naxariista iyo salaantoo la badiyo, in laysu naxariisto, garab laysu siiyo, xoog ahaan, dhaqaale ahaan laysku caawiyo, ma fahamte? Ayay diinta qabtaa. Laakiin 91-kii wixii, maxaa la dhahaa, dalkii naga soo burburiyey, dalkeeni annaga sida Maxamed Siyaad Barre inuu leeyahay kale usoo bilaqaysana, warshadeeni wax soo saarka usoo baabi'inay, usoo rafaadinay. Maanta aanaan lahayn made in Soomaaliya wax la yidhaahdo, wax Soomaaliya laga soo saaray ma jirto, ma fahantay? Wax soo saar ma lihin. Dowladda dhexe wax soo saar waa lahayn. Warshada baastada aa jirtay, warshada burkaa jirta, warshada bariiska, warshada suufka, yaa ay warshada waddanka ka dhisneyd oo made in Soomaaliya ku qorantaha. Baastada dalka laftirkeeda kala macaaneed, ma fahantay? Baastada dalka yaa ayaan kusoo koranay. Baastada dibaddana waxaan ka cuni jira baastada la yiraahdo Bagaani iyo Basuula oo made in Italy ata, made in Italy waay baastooyinkaas, ma fahantay? Baasmatina maba la aqoon, bariis cala uraa la yiraahdo la cuni jira iyo boosh caddaha caawa Amiirka ku cunaayo, ma fahantay? Boosh caddahan fuul inta loo samaysto amba malaay loo samaysto, malaay la dubto ayaa la cunaya. Qofkaan agoodin bariiska cala uraayo, ma fahantay? Bariiska ugu macaan Soomaaliya wuxuu ahaa jira bariiska cala uraaya la dhihi jira, ma fahanteen? Marka waa ceeb caleeg anagoo wax soo saar lahayn inaan weli haddana qabyaalada carruurta aan ku barbaarino, aan dhahno qabiilkee u jeceshahay, qabiilkee u neceb tahay. Xitaa qabiilkee u jeceshahay haddii dhihi lahayd xitaa that's fine ahaa lahayd, it's okay ahaa lahayd. Qabiilkee u necebtahay lasoo istaagta. What's wrong with you guys? Maxaa idinka qaldan? Waa dhalinta qabyaalada ku aan la hadlaya, dhalinta qabyaalada dilatay baan la hadlayaa oo hadda soo koraya weliba. Subxaanaka ya cadiim. Iga raar waxaan isku soo dhooba vegetableki ya talaajada ku jirta iska soo ilooba inaan ku daadsaday ahayd. Saacad vegetable aa cunaya, ansalaatadii basasha cad iyo oo isku jirta. Marka saxaabe, ummadda aan ka wacyigelino qabyaaladda, kala qaybsanaanta. Dhalinta Soomaaliyeed waa dhalin Soomaaliyeed yaa oo walaalo ah, midig iyo bidix isu ah, meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, gobolkay doonaan ha kasoo jeedaan, dad Soomaaliyeed. Soomaalinimada haday ku weynaato, ma fahanteen? Marka saxaabay, intaasaa idinla wadaagaya, iga raali ahaada, ma fahanteen? Channelku waa channelkiina wacyigelinta, waa channelkiina ducada, waa channelkiina cuntada. Saaxiibtiin maamadiina wax alla waxay cunaysa inay idinla share karaysa hadda go'aansato, ma fahanta? Yaa marmarka qaar waa idin tusiya, marmarka qaar idima tusiyo, yaa sida quraacdii qadadii oo kale idima tusin, marka cashada idin tusiya, ma fahanteen? Marka saxaabe, iska daaya qabyaalad. Qabyaalad wax wanaagsan maahan. Caruurtan hanaga barinina, han barinina yaa qabiilkee u necab tahay, qabiilkee u necab tahay. It's not good for you. Nacab nacab meesha ma taalo. Ummad Soomaaliyeed ummad isjeclo, ummad Soomaaliyeed ummad is caawiso, ya. Marka sidii laysku jeclaa lahaa falkeeda in la sameey maahane, naceeb xagga naga dhigan, naceebkana soo dayaca waay, kan dalkeenina nacsiiyo waay, Kan ummadeenina kala fogeeyo waa abtiyaasheena nagu diray, adeeryaasheena nagu diray, eedayaasheena nagu diray, awowayaasheena nagu diray. Qabyaalad wax wanaagsan maahan. Caruurteena nagu diray. Marka that's not good for you guys, that's not. Nimankeena nagu direen. Maxaa laga faa'iida qabyaalad? Mis weydiina. Ceeb calik, ceeb calik yaa Soomaali, yaa Soomaali, ceeb calik wallaahi. Xishooda, ka xishooda qabyaalad. Caruurtana ha barinina mar dambana waxaasoo kale ha samaynina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayra idiin rajeynaa. Channelka waa channelkeeni. Like daa ii saartid, subscribe-ka ii saartid, welcome aan ku leeyahay. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you. You are watching, you are subscribe, you are like, you are share everything. I appreciate you guys. Bye.